Xogta maamulka Xudur ayaa ku waramaysa in ku dhowaad 34,000 oo 10,000 ka mid ah ay yihiin barakacayaal cusub iyo kuwo dhowaangal ah ay ku nool yihiin xerooyin ku yaala degmada Xudur ee gobolka Bakool oo ay go'doomiyeen Al-Shabaab. Gargaar aanan badnayn iyo adeeg caafimaad oo aanan dabooli karin baahida caafimaad ee degmada ayay heleen dadka ku nool Xudur. Wafdi ka socday hay-adda Qaramada Midoobe u qaabilsan arrimaha gargaarka bini'aadinimada ee UN OCHA, UNDP, IST iyo xubno ka tirsan wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee dowladda dhexe iyo tan Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa mar kale booqday degmada Xudur si ay ugu kuurgalaan xaaladda bini'aadinimo ee ka jirta degmadan. Wafdiga ayaa tegay qayb ahaan xerooyinka ay ku nool yihiin qoysaska ka soo barabaxay colaadaha iyo daadadka ee miciinbiday ku noolaashyaha degmo go'doon ah. Xubno kale qoys ah oo wax laga weydiiyey xaaladooda nololeed ayaa ku warceliyey sidan.
Roobaan haka waaldhade oo leedahay ma doo ka filanyin, laakiin bil ii meelaasaan ka filanayna ma hamiinko ilaa ma ka filanyin. Hob aradbak i gololi i walaasbaan haku ka gadaday raashinka waqti gaaban ka filanyin, mada ka filanyin.
Bama aamo hayno muslumka kugo garaamado hay lanki walqab iyay wala karsatay guro hay. Haa, hataba magaalada ha ku tuur wallaaysadaa ku kooyan saadin ilaahay geliy meelaha ku tuur wallaaysadaa ma man karagaw beernu wala maninkiroogna al-Shabaaba hana dugudi anta roogna ilaahay ma halelan walnin qobadi male beledka bahe usuub dhanba hiraangirinyi hoolo hoolo ma roogan.
Way ninka dambayt hata owga anta tortalan hata walka kariyam shalay hiraabanga ninka dambayt an mankay kan ahay shalay hiraabanga ninka dambayt hata. Haa, hata mudan hata lay mudan amanki mudan hata wali weydiisifadi i isin hatan nin koytan hata lay mudan quraadi hata lay mudan hatan wali ilaahay meel dan gubiyo hata lahay.
Guddoomiyaha degmada Xudur ee gobolka Bakool oo aaminsan haddii dadkani ay heli lahaayeen nabad ay deegaanadooda kula laabtaan in culayska uu ka degi lahaa degmada, iyaguna ay noloshooda wanaagsanaan lahayd, mar kale ayuu fariin u dhiibay mas-uuliyiintii soo booqatay degmada.
Shirkiina walas hog waraysi dhabe wadhii waxyaalihii baahidaha ay gudbiinuna insha Allah hatana codsiyan dabyaala codsigaana jeedini may la guddoomiyey markan agaasimihii guud iyo wasiirkii iyo hay-adihii codsigaan la guddoomin baahadiina ha argan kormeer ha kasuubiyan way leeyahay biyo sacabkaa lagu ku dherige walaha sheeg iyo walaha aragay shalfayleyin yo iliyo ha ka aragay iliyo maalan ani baaha ku jirta deegaanka.
Wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdinaasir Cabdi Caruushe ayaa sheegayo cunto yarida haysata dadkani iyo sida ay ku helaan cuntada ay quutaan, maadaama meelihii ay ku noolaayeen ay uga soo barakaceen sababo amni.
Wallahi arrintaas culays badan ay ku haysaa magaalada. Cunto badan oo maxaa la yidhahdaa dadka ay ganacsatada soo rarteen oo gaari dameero iyo si laalaab lagu keeni lahaa magaalada, shaab waa gubeen, ilaa haddana waa gubaan. Baabuur ilaa 13, 14 baabuur ayaa la gubay sanadkii hore dhammaadkiisii. Taasna waxay u keentay dhaqaalo badan oo dadka ganacsada haysteen inay meeshaas ku baaba'do. Hadda cuntooyinka magaalada yaalla qaar diyaarad lagu keenay, qaar hay'adaha samafalka ay bixinayaan iyo waxyaalo si oo laalaab magaalada ku soo galay, laakiin magaalada cunto yari zaa'id ay ka jirto.
Howlwadeenno ka tirsan Mustaqbal oo wafdigani socdaalka ku wehelinayay ayaa indhahooda ku soo arkay sida ay dadkani ula tacaalayaan maareynta noloshooda. Agaasimaha wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay inay isku dayeen ka jawaabista baahida dadkan, balse ay u baahan yihiin taageero intaasi ka badan.
Bishii labaad ee sanadkan annaga iyo wasiiradda gargaarka Khadiija Maxamed Diiriye iyo Xildhibaan Khadiija halkan waxaan soo gaarsiinay deeq raashin oo aad u badan, runtii qoys fara badan ay ku tiirsadeen. Waayahan dambe waxaan ku howshaneen sidii gurmad hawada loogu soo marsiin lahaa deegaanka, annagoo diyaarado aan ka helnay WFP kusoo daabulnay ilaa 150 tan oo raashin ah. Runtii waa dareemi kartaa raashin diyaarad lasoo saaraysa dadka ku filna waxba u taraynin haddana, laakiin runtii waa wax un ayay ka tartay sida la ii sheegay, maamulka ii sheegay dadka deegaanka. Dadaalaas waa sii wadi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo insha Allah. Safarkan ma ahan kii ugu horreeyay halkan ku nimaano, mana ahan kii ugu dambeeyey. Waxaa noo qorshaysan meelo kaloo dalka kamida tagno.
Mas-uul ka tirsan UN OCHA ayaa tiri sidan.
Sure. So we came here today as a follow-up to the mission that happened back in June. When
Waxaan halkan u nimid in aan maanta dabagal ku samayno shaqooyinkii Juun, markaasi oo ay soo booqdeen dadka ay shaqada naga dhexayso oo qiimeyn ku sameeyey baahida jirta, waxyaabaha lagu taageeri karo iyo halka uu ka jiro firaaqa. Waxaan u soo laabannay in aan la hadalno dadka halkan ku nool iyo kuwa shaqo wadaagga aynu nahay, si aan u wada aragno waxa la bedeli karo, firaaqyada weli jira iyo sida saaxiibadan UN-ka aan wadajir uga shaqayn karno bixinta taageero la siiyo bulshada iyo kuwa barakacayaasha. Xaqiiqdii waa waxgal in aan la hadalno saaxiibadan hoose. Aad ayaan ugu faraxsannahay taageerida caadiga ah ee aan bixinno. Runtii way jiraan hakadyo, dadkana weli way imaanayaan iyagoo ka soo barakacayo colaadda iyo daadadka. Waxa aan rabnaa in aan dib u celinno, aragnana sida iyo halka aan ka bilaabi karno iyo waxa kale ee aan samayn karno si aan u caawinno bulshada.
See how and where we need to step up and what else can be done to.
Tiro ku dhow kala bar dadka Soomaaliyeed ayaa u baahan gargaar bini'aadinimo. Intaasi waxaa sii dheer 2.9 milyan oo qof ah oo guryahooda ka barakacay. Xaaladda bini'aadinimo waxaa uga sii daray isbeddelka la xiriira cimilada oo laba geesood ah, abaaro ku dhuftay waddanka qayb ka mid ah iyo fatahaad ka dhacday qayb kale, saameynta ka dhalatay xiisado siyaasadeed, cudurka COVID-19 iyo anyixii ugu xumaa oo waddanka ku habsaday. Nasriin Maxamed Ibraahim, Mustaqbal Media.